Welcome back to Bella Mira Channel.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatun, asxaabtay qaaliga ee kusoo dhawaada channel kulaashiina Bella Amiira. Yaa xaya wasahlan, tafadal asxaabta qaaliya. Asxaabta, maanta maxaa rabaa inaan sameysto? Maanta waxaa u baahanahay quraacda ilmaha iskuulka u qaadanayaan inaan u sameeya u baahanahay. Marka si fiican macaan badan ila socda, sababtoo ah iskuulka quraacda ilmaha wax fudud oo macaan badan oo ilmahana ka helayaan ayaa u baahanahay horta inaan u sameeyo. Makasta asxaabtay qaaliga aad jeclahay, dadka horta hore channelkay ugu jiro iyo dadka cusub, welcome, ya xaya wasahlan, tafadal. Asxaabtay qaaliga horta inta waxaa ku wataa laba xabo ukun. Kana wax waa chicken waaye. Chickenkaneeti marka waxaa sameynaa inaa u dudubo, marka caagmana ugu shubaa, asxaabtay qaaliya. Marka asxaabta qaaliya ah, chickenkaneeti waxaa sameynaa markaa dudubo wax yar oo dibka saaro oo dudubo. Marka waxaa caagooda ugu shubaa, waayo quraacda ilmaha waaye. Meeshan waxaa ku wataa laba xab ukun iyo laba xab rooti. Marka chickenka dhowr xaba ayaa inta ku ridanaa, ilmaha caagood ayaa ugu shubanaa. Mafahamtiin, asxaabta qaaliga ah? Marka chicken diyaarsan waaye. Haddaa rabto hoos furgaadine, haddaa rabtan waxaa ku sameynay saliidaa ku duwey. Intaasaa u baahana hadda aan ka isticmaalaa chickenka. Okay, asxaabtii qaaliga ah, inta labadan xabo ukun ayaa ku jabsanaa. Dibkan waa sii daaranaa, waa sii yareynaa, daciifaa ka dhidanaa. Inta laba xabo ukun ayaa ku jabsanaa. Labadan xabo ukun markaa inta ku jabsado, waxaan u baahanahay marka inaan ku dubo labadaas xabo rooti ayaa rabaa inaan ku dubo. Haddana waxaan u baahanaa afka Deutschka inaan ku turjumo.
Also heute, wie ihr seht, machen wir Frühstück. Also für den Kinderfrühstück mitnehmen. Und dann hier, wie ihr seht, da haben wir schon so viele Sachen. Da zwei Toastbrot und noch hier Hähnchen und da Salat noch, diese Käse noch. Da sind noch drei Butterdose. Und hier haben wir es ein bisschen Salz und zwei Eier, weil damit ihr seht, da mit dem Eier machen wir, mit diesem kleinen Brot machen wir es. Und ja, also mit diesem Toastbrot. Und hier seht ihr schon, dann rühren wir unser Eier. Und dann tun wir in die Pfanne rein und das auch Brot. Das Brot auch das gleiche und dann ein bisschen Öl ist in der Pfanne drinne. Und dann haben wir hier jetzt, machen wir weiter so, bis das auch so wird. Und dann, ich hoffe, das wird euch gefallen. Dann hier ist auch die Hähnchen, man kann von unten oben anmachen oder man kann von oben machen, also die Hähnchen zu kochen. Und dann hier ist das unser Eier und dann machen wir es hier weiter.
Asxaabta qaaliga ee, marka hadda quraacda fudud oo macaanka badan ayaa hadda marka labadii xabo ukun waa garaacday. Meeshan laba fikti rooti waaye. Labadan fikti rooti waxaa sameynaa geesaha ayaa ka jaraa, ujeediin sooma? Geesahaas ayaa ka jaraa, uma baahni geesahaneeti, halkaasaa iska saaray. Marka asxaabtii qaaliga ee, si fiican macaan badan ila socdo. Quraac fudud macaan badan caruurta cunayaan waay, mafahanta, ay ka helayaan. Marka meeshan wax fudud caruurtaba hadday cunayaan, okay, waa lisgood waaye. Marka maxaa sameeyey hadda? Geesaha ayaa ka jartay, waa ujeedin sooma? Geesaha ayaa saas ugu jartay. Marka hadda dabkeen ayaa dheereysta oo ii gaabsanaa. Geesaha markaa saas ugu jaray, dhexda ayaa iisoo hartay. Okay, hadda marka waxaa sameysanaa, taabada saliid yar ayaa igu jiraa oo wax yar khafiif ah, saliid badan ma igu jirto. Waa soo qabtay, taabada ayaa ku shubtay, waa ujeedin sooma, asxaabta qaaliga ah? Taabadii ayaa ku shubay, taabadii ayaa ku shubtay. Ukunti waa inaa taabada saasma u kululiyaa, asxaabta qaaliga ah. Rooti ayaa dhex dhigtay, waa ujeedin sooma, asxaabtii qaaliga ah? Rooti ayaa dhex dhigtay. Marka rooti iyo ukunta ayaa isku duwanaa hadda. Marka waa ujeedin sooma, asxaabtii qaaliga ah? Marka waa kaas, rootiga iyo ukunta ayaa hadda isku duwanaa. Si macaan badan ila socda. Marka haddana afka Deutschka ayaa ku turjumaa.
So haben wir hier jetzt, ihr habt schon dort gesehen, was wir daran gemacht haben, Eier.
Und dann noch das Brötchen, also das Toastbrot gemacht. Und dann habt ihr schon gesehen, wie jetzt ist das hier von dem Ofen ist ein bisschen so, die Feuer ist nicht so heiß, also das Pfanne ist nicht heiß geworden, weil das ein bisschen auch kühl ist und dann wird es später kalt, also kühler, nicht noch nicht mal kühler, sondern heißer. Und dann wird ihr sehen und dann hier ist es schon, dann tun wir einfach mit dem Salat rein, mit dem Käse. Und da hoffe ich, hier seht ihr schon. Und dann erstes ist das Pfanne nicht so heiß, dann machst du, wenn du das Eier reingetan hast und dann mit dem Toastbrot reingetan hast, dann wird es, dann kannst du erst das Pfanne heißer machen. Und zweitens, hier haben wir Salat geschnitten, also da dort. Und dann haben wir hier jetzt unser Brot und dann das Eier auch noch. Und dann machen wir hier so weiter. Und hier ist es so ein bisschen, eine andere Seite wird gekocht. Und hier noch nicht. Und da seht ihr schon. Und hoffe ich, euch wird gefallen. Da haben wir ein Stück Salat. Da machen wir auch mit dem Salat weiter. Und hier ist es. Und alle, ich hoffe, ihr seht das.
Asxaabtii qaaliga ah, haddana meeshaan waxaan ku haystaa oo soo qaatay xabad tufaax oo soo dhaqday. Tufaaxanit marka waxaa sameynaa, waa jarjaranayaa, caruurta caagmankooda ugu shubanaa. Waa fahanteena, asxaabta qaali ah. Marka si fiican macaan badan ila socda. Marka caagiis ayaa loogu shubaa cunug walbo. Marka saas markaa u jarjartay tufaaxa, fruitka laasim waa loo baahan yahay ilmahana inay qaataan. Ma fahanteen, asxaab qaaliya ah? Marka waa kan, ila socda. Quraac basiid ah oo macaan badan waaye, oo adiga naftarkaa weyn haddaa u baahan tahay aad samaysan karti. Waa kaas. Meeshaan waxaa ugu riday tufaaxood, waa qabtay, caagood ayaa ugu daboolay. Haddana meeshaanit waxaa soo qaatay xabad moos. Xabadaas moos way qaadanayaan qof walba, cunug walbo. Marka la socda. Marka hadda maxaa ii dhiman? Waxaa ii dhiman wuunoo karay. Ma fahanteen, asxaabta qaaliga ah? Marka waa gedisanaa, ila socda, asxaabteena qaaliga ah. Waa kan hadda rootiin saan ayaa usoo gedisanay macal ukuntiisa. Asxaabta qaaliga ah, waa la socotiin. Waa maasha Allah. Marka maasha Allah, ilmaha wayna ka helayaan quraac fudud oo macaan badan waaye, oo rootigiisa gudaha ka wato. Marka intaas si fiican aa ka gaduudinaa hoos, waa inuu si fiican macaan badan iyo gaduudtaan, fahant? Marka waa kanay, asxaabta, waa isku soo laabanaynaa. Asxaabteena qaaliga ah, waa kan rootigan sidaa usoo samaysan, waa ujeediin. Hadda jibsiyan ayaa ku ridinaynaa, ila socda. Marka aad iyo aad uuna u macyahay. Marka jibsiyaad waxaa sameynaa, gobolkan le kuridaa, waayo xabadda kaamil ma cunaayo wiilka oo ilmaha. Jabkaasiitiab waxaa lagu ridaa, qasab ku cuna la dhahaa, fahanteen? Ansalaatada saas ayaa loo saaraa, waa ujeedina, asxaabtii qaaliga ah. Marka tamaatamkana ma cunayaan. Saas ayaa usoo qabtay, saas ayaa isku laabtay, waa ujeedin sooma, asxaabta qaaliga ah? Ansalaatadiisa wixiisoo dhan saas ayuu isku laaban yahay. Marka saas ayaa usoo qabtay, aa ugu jaray. Markaas haddaa u baahan tahay tamaatamaa ku darsanaya adigoo weyn, haddaa u baahnayna waa iska dhaafee. Marka waa kaas, asxaabtii qaaliga ah, gudaha ayaa ugu jiraa waxoodoo dhan, ukuntood macal waxood macal ansalaatadood. Marka haddan maxaa sameyneynaa? Waxaa samaysanaynaa chickenkeen. Haddana afka doojka ku turjuma.
Also jetzt haben wir schon unser mit dem Eierbrot schon fertig gemacht. Und das haben wir, was ihr gesehen habt, haben wir das Salat reingetan und das Käse, nicht nur halbe, sondern die kennen, manche Kinder essen nicht so eine ganze halbe, nur halbe essen die. Und dann hier ist das schon. Und dann wir haben schon unser Toastbrot jetzt fertig mit dem Eier. Und dann nehmen wir einfach so mit und dann haben wir schon mit dem Obst auch geschnitten und jetzt haben wir hier. Und dann tun wir gleich auch in die Brotdose rein.
Asxaabta qaaliga ee marka waa soo qabsanaynaa hadda, caagood ayaa ku shubaynaa. Maasha Allah, nala socda. Ilmaha caagooda loogu shubaa hadda quraacdood diyaarsan, maasha Allah. Iskuulkood waqtigay aadayaan waaye, waxood saasaa loogu diyaarinaa. Caagan hal caag ayaa sasa laisku kor saaraa. Marka waa kasi, asxaabta. Hadda marka maxaa ii dhiman? Waxaa ii dhiman chickenka aa u dubooyo ayaa ii dhiman. Hadda chickenkana saliid badan ma ugu shubin, waxyar saliid ayaa ugu shubin, fahantina, asxaabta qaali ah. Marka saan ayaa ku dubaa chickenkan. Marka waxaan sameynaa chickenkan waa kaas saasoo hadda biseel oo noogu naqday waxyar, laakiin waa uga gaduudinaa kastoo yar cadcad camleed waaye. Marka markiis kastoo la gaduudiyo ani jeclahay marka ilmaha inaa ugu rido, asxaabtii qaaliga ah. Marka waa kana, kusoo dhawaada quraacda fudud oo macaanka badan oo caruurta u samaysan karta iskuulka. Asxaabtii qaaliga, meel alle meeshaad joogtiin, welcome, hay kusoo dhawaada. Asxaabtii qaaliga ah, waa kan quraac fudud oo macaan badan waaye, maasha Allah. Kan chickenkii aa soo dibtay waaye, kana qajaar waaye, kana meeshaaneed wax ku jiro wax waaye fruitka oo yar aa u sameeyey uu habeeyey waaye aa intana ku jiraa. Marka waa kan hay, asxaabtii qaaliga ah. Marka kusoo dhawaada hay, asxaabta, meel alle meeshaa joogtiin, welcome yaa xayi wasahlan, tafadal channelka walaashiina Beela Amiira, marxaba. Markasta, asxaabtii qaaliga ah. Marka waa kan, kana tufaax yar iyo hal jeex tufaax ayaa jarjaray. Marka mooskood ayaa kor saaraa. Cunugba walba xabadiisa moosam uu jarjaraayo. Mooska dee rabaan way cunaya, dee rabaan waa iska dhaafaya. Waa ka marka, asxaabta qaaliga ah. Marka waa ka quraac fudud oo macaan badan oo adiyo weynba aa ka heli kartay oona loo cayileynin oo cuni karta, caruurtana ay cuni karaan, maasha Allah. Marka asxaabtii qaali eh, welcome yaxya wasahlan, tafadal, kusoo dhawaada. Ilmana way iska baashaalooyin waa waqtigood waa loo diyaarinoyaa. Marka asxaabta, I love you, meel alle meeshaa joogtiin, aad iyo aadaa umahadsantiin dadka channelkii ku xiran. Yaxya wasahlan yaa marxaba, tafadaliin ya ikhwaaniya, you welcome ya asxaabta. Bye bye, subax wanaagsan inoo tahay kule, ninkii subax u tahay, ninkii habeen u tahay. Welcome, bye bye, I love you, waan jeclahay.